Qisasul Atfaal. Sheekadeennu waxay ku bilowmaysaa webigan aadka weyn waxaa ku noolaa yaxaas. Haddaba yaxaaskani waxa uu ahaa yaxaasiga nool webigan weyn dhexdiisa. Haddaba yaxaaskani in muddo ah oo halkan uu ku noolaa waxa uu ku caajisay meeshan uu isaga jiro keligii. Yaxaaskani waxa uu lahaa hal xaas. Isaga iyo xaaskiisu waxay ahaayeen kuwa ku caajisay bartamaha webigan weyn. Haddaba yaxaaskii labka ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah isaga soo baxay webigii, isagoo rabaa inuu ku jimicsado dacalka ama qooriga webiga. Haddaba isagoo qooriga webiga ku jimicsanaya geed aad u weyn hoostiisa ayaa waxa uu ku arkay geedka dushiisa daanyeer. Haddaba daanyeerkan waxa uu ahaa mid aad u caqli badan. Daanyeerka ayaa midho tufaaxa oo geedka dushiisa saarnaa u soo daadiyey yaxaaskii. Yaxaaskiina waxa uu ahaa mid aad u gaajoonay oo maalintaasi ma uu helin wixii uu quudan lahaa. Midhihii ayuu isku qaboojiyey. Haddaba yaxaaskii ayaa u mahad celiyey daanyeerkii. Intaasi ka bacdi daanyeerkii iyo yaxaaskii halista ahaa waxay noqdeen saaxiibo, waxayna go'aansadeen inay isweheshadaan oo halkan ku wada noolaadaan. Haddaba daanyeerku cilladda khaliya uu lahaa ayaa ah inuu ka boqo biyaha oo dabaasha ma uu qoon, halka yaxaaskuna cilladda uu lahaa ayaa ahayd inuusan isaguna fuuli karin geedaha. Laakiinse daanyeerku waxa uu ahaa mid geedaha midba marba mid u kala goosha oo ahaa mid safra sagaashankaba geedaha dushooda. Haddaba markay arrimuhu sidaasi ahaayeen ee ay saaxiibeen ayuu daanyeerku waxa uu ahaa mid maalin kasta soo raacay yaxaaska dushiisa oo yaxaaskoo dabaalanaya dushiisa ku raaxaysta oo maalin kasta sidaasi kusoo dhex mara webiga weyn. Yaxaaskuna waxa uu ahaa marka uu yimaado geedka weyn hoostiisa inuu daanyeerku soo daadiyo midhaha oo sidaas uu ku quto midhaha. Haddaba sidaasi markay arrintu ahayd ayaa maalin maalmaha ka mid ah yaxaaska xaaskiisii dhadig ayaa waxay ka codsatay inuu u keeno beerka daanyeerka. Xaaskiisii ayuu ku yidhi, xaaskaygii ninkani waa saaxiibkay ee ma khiyaami karo ee iga daa. Yaxaasadiina aad ayay uga xumaatay oo waa ay diiday, waxayna ku tiri kula heshiin maayo ilaa aad ii keentid beerka daanyeerka. Xaaskii oo ahaa mid dhoohan ayaa u yimid daanyeerkii. Daanyeerkii ayuu soo qaaday. Markay soo socdeen ee ay marayeen bartanka webiga ayuu ku yidhi, saaxiibkaygiiyow, waxa aan rabaa in aan ku geeyo xaaskayga oo xaaskayga ayaa doonaysa beerkaaga. Daanyeerkii ayaa inta uu fikiray ku yidhi, oh saaxiib, waa si wanaagsan, ee beerkii waxaan kusoo ilaaway geedkii weynaa dushiisa ee ina celi. Xaaskii isagoo faraxsan ayuu saaxiibkii soo celiyey oo keenay geedkii weynaa hoostiisa. Daanyeerkii ayaa inta uu booday ku booday geedkii ayuu ku yidhi, adigu muddo ka hor waxaad ahayd saaxiibkay, laakiinse iminka waxaad rabtay inaad khiyaanto. Nacas yahow, sidee ayuu beerkaygu u yaalayaa geedka? Beerku miyuusan aniga igu jirin?